Hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA waxay soo saartay 10-ka xul ee ugu wanaagsan dunida. Argentina oo dhowaan ku guuleysatay Copa America ayaa weli ah hogaamiyaasha 10-ka xul ee ugu fiican dunida oo hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ay soo saartay. Argentina tanii markay ku guuleysatay koobkii adduunka sanadkii 2022, bandhigeedii wuxuu ahaa mid aan inaba caadi ahayn. Tan iyo maalintaa ama markii koobkii adduunka ay ku guuleysteen kadibna, hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA waxay qirtay in xulka Argentina uu yahay kan ugu awooda badan markaad eegto xulalka waaweyn ee dunida ku yaala. Haddaba xulka qaranka waddanka Ingiriiska isna liiskan kaalmaha hore kaga soo baxay ayaa hadalheyn badan dhalisay. Waxaa la leeyahay xulka Ingiriiska sidee ayuu ku noqon karaa xulalka ugu horeeya ama top 5-ka xulalka ugu awooda badan dunida, iyadoo xulka qaranka waddanka Ingiriiska uu weli awoodi leeyahay in koob kubadda cagta uu ku guuleysto? Daawade, warbixintan waxaan kugula wadaagayaa waa kuwee 10-ka xul ee hay-adda kubadda cagta ee FIFA ay u magacaawday inay yihiin 10-ka xul ee ugu awooda badan waqti xaadirkan kubadda cagta dunida oo idil. FIFA waxay xulalkan ku qiimeysay bandhigoodii tartamadii kala duwanaa ee xulalkan ay ka qayb galayeen, haddii ay ahaan lahayd Copa America, haddii ay ahaan lahayd World Cup, haddii ay ahaan lahayd koobka qaramada qaaradda Yurub iyo si lamid ah koobka kale ee laga ciyaaro markaad eegto kubadda cagta dunida. Haddaba hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA Argentina waxay u arkaan inay yihiin kuwa ugu awood badan dunida. Kaalinta labaad waxaa kasoo muuqday xulka qaranka waddanka Faransa. Faransa oo iyana 2018-kii ku guuleystay koobkii adduunka kadib, xulkan Faransa waxa uu soo gaaray meelo fiican oo xitaa koobkii adduunka ee 2022 iyaga ayaa laga qaaday. Weli xulka qaranka waddanka Faransiiska waxa uu qayb ka yahay xululka ugu awooda badan, waana xulka labaad ee ugu awooda badan dunida. Isbanya oo dhowaan ku guuleysatay koobka qaramada qaaradda Yurub ee UEFA Euro 2024 oo lagu martigeliyay dalka Jarmalka ayaa kasoo muuqday booska saddexaad. Waxaa la leeyahay Isbanya waa xulka saddexaad ee ugu awooda badan dunida. Xulka Ingiriiska oo iyana gaaray finalka koobka UEFA Euro ayaa waxaa la soo geliyay booska afraad, waxaana lagu qiimeeyey in xulka Ingiriiska bandhigoodii koobkii qaramada qaaradda Yurub waa mid aan inaba caadi ahayn, waxaana la leeyahay waa xulka afraad ee ugu awooda badan. Jaalayaasha Brazil kaalinta shanaad ayay kasoo muuqdeen. Xulka qaranka waddanka Brazil, inkastoo Copa America wax fiican uusan sameyn ama bandhig fiican uusan ku qaadan, haddana xulkan waxa uu qayb ka noqday shanta xul ee ugu awooda badan ee kaalmaha ugu horeeya kaga soo muuqday qiimeynta ay sameysay hay-adda FIFA. Xulka qaranka waddanka Belgiumka kaalinta lixaad ayuu kasoo muuqday. Netherland ama Orangeska ama Holland sidaa u taqaanaba iyana waxay ku jiraan booska toddobaad markaad eegto xulalka ugu awooda badan dunida. Portugal iyo Cristiano Ronaldo xulkiisa weli waxay ku jiraan top 10-ka oo waxaa loo magacaabay inay yihiin xulka sideedaad ee ugu awooda badan dunida. Xulka Colombia oo iyana bandhig cajiiba ku qaatay koobka qaramada qaaradda markaad eegto America, waxa ay sameeyeen bandhig aan inaba caadi ahayn. Xulkan ayaana waxa uu yahay mid kusoo baxay awood ciyaareed iyo xirfad kubadeed oo tayadeedu aad u sareyso. Sidaa daraadeed Colombia waxay soo galeen booska sagaalaad, waxayna noqdeen xulka sagaalaad ee ugu awooda badan dunida oo idil. Xulka ugu dambeeya waa xulka qaranka waddanka Itaaliya. Itaaliya sanadihii dambe waxay sameynayeen bandhig, inkastoo koobkii qaramada qaaradda Yurub ee 2024 wareegyadii ugu dambeeyey lagu reebay, haddana xulka Itaaliya waxaa la leeyahay waxa uu ka fiican yahay xulal kaloo waaweyn. Sidaa daraadeed FIFA waxay u magacaawday Itaaliya inay tahay xulka 10aad ee ugu awooda badan dunida oo idil. Daawade, xululkaas aan kor kusoo xusnay oo ugu horeeyaan Argentina iyo Messi, Faranse ay ku xigaan, Spain iyo England ay qayb ka yihiin, waa xululka ugu awooda badan dunida. Itaaliya ayaa ah xulka 10aad ee FIFA ay u magacaawday inay yihiin kuwa ugu fiican. Colombia ayaa kaga sii horeysa. Xulalkan ayaa lagu qiimeeyey bandhigoodii iyo tartamadii kala duwanaa ay ka qayb galeen sanadihii u dambeeyey. Argentina ayaana weli ah xulka ugu awooda badan dunida. Daawade, adiga ma aaminsan tahay in Argentina aysan jirin xul waqti xaadirkan ka awood badan?